Sida marka uu kor u kacaba ay ganacsatadu ugu andacooto inuu kor u qaadeen ascaartiina, marka uu hoos u jabana waxaa laga doonayaa inay hoos u dhigaan ascaarta.
Xukuumadda Somaliland ee gorwadeenka ka yimi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guuleysatay in hoos u dhac uu ku yimaado qiimaha doolarka oo hore sare u kac ballaaran uu ku yimid, kaasi oo hadda lagu kala sarifanayo lacag ka hooseysa intii hore ee uu sarifka doolarku marayay. Balse xukuumadda ayaa sidoo kale ku guuldaraysatay inay ka shaqayso sidii ay ganacsatadu hoos ugu dhigi lahaayeen qiimaha maciishada, iyadoo shacabku ay dhibaato kala kulmeen qiimaha maciishada oo halkiisii taagan iyo qiimaha doolarka oo hoosudhac ballaaran ku yimid. Shacabka ayaa la daala dhacaya dhibaatada uu geystay doolarka hoos u dhacay, taasoo haba yaraatee ganacsatadu aanay kaga iibinaynin shacabka waxyaabaha kala duwan ee ay iibiyaan qiimaha cusub ee sarifka, iyagoo adeegsanaya ganacsatadu qiimihii hore. Wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa iyadu ku fashilantay inay arrintaasi wax ka qabato. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mustafa Godone oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu baaq u diray ganacsatada, balse dalabada kala duwan ee aalaaba ay wasaaradda ganacsigu ay ku dalbato ganacsatadu inay dhigaan qiimaha maciishada ayay ganacsatadu dhagaha ka furaystaan.
Sida marka uu kor u kacaba ay ganacsatadu ugu andacooto inuu kor u qaadeen ascaartiina, marka uu hoos u jabana waxaa laga doonayaa inay hoos u dhigaan ascaarta. Arrintaanu maanta halkan ganacsatada fariintaanu marinaynaana waa codsi aanu wasaarad ahaan ka codsanayno, laakiin waxaanu daba dhigaynaa codsigaa haddii ascaartu isbedeli doonto arrintu inaanay sidaasi ahaanayn.
Haddaba hadalka agaasimaha ayaa noqday mid aan fulin, islamarkaasna ganacsatadu aanay ku dhaqmin, iyagoo shacabka kaga qaadanaya lacagta ay wax kaga iibiyaan qiimihii hore ee doolarka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada ku dhaqan Hargeysa ayaa iyagoo arrintaasi ka hadlaya, waxaanay si xoog leh uga cabanayaan qiimaha sarifka ah ee hoosudhacu ku yimid iyo qiimaha maciishada ee aan wada socon.
Ciishadii iminka annaga saxnigii bariiska 10kii buu maraya ama 8 buu marayaa, doolarkiina wuu jaba, waxaa lagu leeyahay shantii doolar waa 40,000. Halkaa kala guur weyn baa dhacay. Waxbaanu iibinaa $8 ka qaadan jirnay, waxaa naloo dhiibaa ama 60,000 oo shil ama 65,000 oo shil. Halkaa kala wareeg weyn iyo kala kac baa ka yimid.
Dadkana gacanta baa lagu dhufanaya, dadka waa la isku dhacaya sarifka laftiisa. Maciishad baa kor u kacday, shacabkuna maciishadana nooceedii wey iyadoo doolarkana wuu jabay malaya, dadka waa la khiyaameynaya. Shacabku way dad hoos bay galeen shacabku, dowladda sareyna ka qabatay wey shacab.
Xagga sarifkii horta doolarkii aad buu u jabay, laakiin kaashkii iyo waxaan islahayn doolarkii, maciishadii, wixii ayaa kala duwan. Maciishadii sideedii weeyaan qaali iyadu, doolarkiina dee wadiga arkaya wuu jabay, laakiin maciishadii kale waxa la cunayaan bari bakhaaradii ayaa dhoweyn oo aran lahayn oo dee sixirkoogii hore taagan yahay. 10,000 oo shilin buu taagan yahay halka door, xaggana wuxuu ka taagan yahay 10-ka door 80,000 laan. Maciishaddu waa qaali baan kudhaa, halkeegii bay taagan tahay, waxba lagama bedelin taa. Doolarkun waa yara jabay. Waxaa kalifay dee mar haddaan waxaan aan laga qabanin, qofkii la dabagelayn doolarka waa intaas intaa qofkii ka sii la odhanayn, qofkii tiisu iska wadanaya. Waxaad oranaysaa 10-ka doolar waa imisa? Waa 100,000 buu ku leeyahay, milyan buu kugu dhufanaya 100-ka doolar. Halkana muxuu ka maraya? 820 ayuu ka maraya.
Si kastaba haatee, arrintan ayaa ah mid taagan muddooyinka ugu dambeysay, taasi oo aan ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland qorshe ficil ah oo cad aanay qaadin, waxaana dhibaato u geysatay dhaqaalaha danyarta iyo shacabka reer Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.